Leeyahay xeer hoosaadka iyagii horaaba noo roonayo, haddii wax lagu soo kordhinayo wixii lagu kordhin lahaa in lagu kordhiyo, maxaa yeeley waxaan ujeedaa xeer hoosaad baalasha laga soo rifay. Waxaan aada u sakan garaynayaa sanataradii iga horreeyey ilaa shalay qodobadii ay isla qaateen. Qodobo muhiima, golaha muhiim u ah ayaa laga tegey sida hore loo sheegay. Ma rabo inaan dib ugu noqdo. Waxaan qabaa in wixii xeer hoosaadkii hore noogu jiray in wax lagu kordhiyo maahan inaan wax la dhiban sakan garaynayaa. Waxaan rabaa kaloo inaan ku kordhiyo arrinka taleefanada. Sanatarada markii ay golaha joogaan, waxaa mararka qaar dhacda in sanatarka uu inta taleefon usoo dhaco asagoo fadhiyo uu golaha dhexdii ku hadlo. Laga yaabaa howl inay socoto, sanatarka dhinaciisa fadhiyo inuu mashquuliyo xoogaa. Taa waa laga qurux badan yahay. Waxaan rajeynayaa in noodka lagu darsado in taleefanada markii lasoo galo silent la geliyo, haddii taleefonka uu sanatarka muhiim u yahayna uu banaanka la aado. Soo jeedintaas waan rajeynayaa inaad noodka qaadataan. Waxaan kaloo rabnaa, annaga dad iyo deegaan baynu matalnaa. Isteedyada waxaa la dhahaa markii hadalka la qurxinayo, sanatarada waxay matalaan maamul dowlad goboleedyada. Inay naga go'naato matalaadaas ay dhabna naga ahaato. Waxaan halkan baaq ugu jeedinayaa dowladda federaalka iyo dowladda xubnaha ka ah dowladda federaalka inay aqbalaan inay golahan aqalka sare fursadooda siiyaan, doorkooda inay qaataan, kala shaqeeyaan. Maxaa yeelay waxaan dareemaynaa in aan dhexda ku lumayno, in markii hadalka la qurxinayo la sheegayana la yiraahdo sanatarada waxay matalaan dowlad goboleedyada, haddana wax badan oo dowlad goboleedyadii quseeya aan waxna laga weydiinin, laganala tashanin. Marka waxaan rajaynaynaa in annagana aan diyaar u noqono inaan doorkayaga qaadano, haddee madaxda ugu sareysana ay nagala shaqeysa arrinkaas. Guddoonkayaga sharafta lehna waxaan leeyahay, guddoomiye iyo ku-xigeenadiina, waxaan idinka rajaynaynaa in madaxda dowlad goboleedyada aad arrinkaas si maangal ah kala hadashaan haddii Allah awoodu la yiraahdo. Waa mahadsantihiin.
Macmil, si fudud ayaad lacag ugu xawili kartaa daafaha dunida adigoo adeegsanaya abka Premier Wallet. Waxaad in ka badan 110 dal u diri kartaa lacag adiga oo gurigaaga jooga. Waxaad ku diri kartaa habab lacag bixineed oo kala duwan sida koontada bangiga, teleefoonkaaga gacanta iyo goobaha lacag bixinta. Sidoo kale waxaad la socon kartaa halkii ay ku dambeeyeen lacagihii kala duwanaa ee aad dirtay wakhti kasta. Abka Premier Wallet waxaad ka heli kartaa lacag diris aad ku qanci doontid iyo isbeddelka sarrifka ee lacagaha kala duwan. Macmil, ku xirnow dunida adigoo adeegsanaya Premier Wallet. Lacag dirid fudud, lacag helid fudud.